Deeqsinimadii Qays baa qisadan soo baxday. Qays ibnu Sacad, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada, markii sahayda ay dhammaatay oo ohligii jiraabkii uu timirtaa nabigu soo dhibana dhammaaday, welina aan xuudkii cambarkii la helin, ciidankana dhacsaal uu yahay, yuu Sacd intuu dhaqaaqay buu niman reemiyi ah oo gaalo ah oo reer Juhaynu u tegey. Wuxuu yidhi Qays ibnu Sacad yuu u tegey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, geelan hal iga iibiya." Oo maxaan kaaga iibinaa? Waxba ma haysatide. Hal wisqi oo timir ah ayaan Madiina idinka siinayaa markaan tago, ee hasha hadda isiiya. Ninkii reemiga wuxuu yidhi: "Horta yaa taado? Man anta? Inaan ku gartayn kale." Wuxuu yidhi: "Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadaan ahay." Wuxuu yidhi: "Alleelahay, waa ku gartay abtirkaada, muuqaalkaada iyo magacaada anu ma aqaan, laakiin abtirkaad sheegtay waa garanayaa. Aabbahaana kolley hal laga waayi mahaye, kaxaysuur hasha. Markhaatiyaal baa laakiin kaa rabaa." Afar saxaabuu soo kaxeeyo, Cumar ku jiro, iyo markhaati ka cabuuri inaad ninkan hasha ka iibsaday, hal wisqi oo timirna aan siin doono markaan Madiine tago. Hashana kaxaystoo qasha oo nafta ku ceshada. Cumar wuxuu anu markhaati ka noqon maayo. Sayidina Cumar: "Maxaa jira, Qaysow? Xoolaba malihid," buuhi. "Maxaad anaaba ku aqaanee, wiil yaroo soolama aad tahay, xoolaba malihid, maxaan ka markhaati gelaya?" Cumar ood xagga iska fadhiiso, inta kale markhaati kacday. Hashi baa la cunay. Haddana 300 hal xaggay ka gaadhaa? 317 saxaabi oo baahan. Maalin baa maalin niskeed baa lagaga farxash, raq weeyaba gebigeedaba lagu kala tegahaya. Maalinkii labaad bu haddana sidii yeelay, maalin saddexaad buu sidii yeelay. Toddoba lix halaad buu u gowracay saxaabada. Lix halaad ayuu nin ree ka soo iibiyaa reemiyiga, diin buu ku soo qaadaa, markhaatiyaal buu sameeyaa. Ninkii u dambeeyey markuu hasha ka soo qaaday Cumar baa wuxuu ku yidhi, Qays buu u tegey, wuxuu Qaysow, ninkan qabo. Cafwan, Abu Cubaydu ku yidhi: "Abu Cubaydow, qaba ninkaani. Maalin walba hal buu soo qaadi, wuu noo gowrici, markhaatina waana gelinhayaa, wuxuu hayana ma jiro. Marka naga qabo," buuhi Qays. Abu Cubayda hashi lixaad markuu gowracay buuhi: "Bas, jooji. Intaasoo dayn ah, meeqa wasqi baa lagu leeyahay?" 6 wasqi. Wasqiguna waa maxay? Waa 60 suus. 60 suus lix igu dhufto meeqa wey? 360 miya? 360 laba iyo badh igu dhufta waa 700 iyo mise waa 800? 900 oo kiilo raashin timira wey. 900 oo kiilo oo timira wey. Waa hal tan oo timir ah. Yaa bixin kara? Abu Cubayda marka saasuu u joojiyey, asagoo u cabsanaya daynta badnideeda oga baqay Qays ibnu Sacad. Ninkii remiyiga u dambeeya wuxuu yidhi: "War hal wisqi oo timir ah Sacd ibnu Cubaada wiilkiisa u baylayn mayo, kulli wuu iska bixin doonaaye, hasha u sii daaya, ninku ha kaxaystee." Warkii baa gaadhay Sacd ibnu Cubaada Madiina isagoo jooga, ciidanku inuu baahday oo la rafaaday, wiilkiisina lix halaad tunkiisa intuu dayn ku qaaday inuu ciidanka u gowraca muslimiintaabuu maqlay. Nin reemiyina uu yidhi Sacad ibnu Cubaada wiilkiisa Qaysa meel xindhigi mahayo, kollay diinta wuu bixin doonaa, hasha ha kaxaysta. Sacad hawshuuba ka cadhooday iyo Cumar diiddadiisabuu ka cadhooday. Markuu soo laabtay, afar beeroodoo timiruu siiyey oo beer walba ay ka go'do 50 wisqi baa ka go'da markay bislaato. Geesi ma ogtahay sidiisuba deeqsi Ilaahay hee Ilaahay ma ceebeeyo. Geesi Allah xil furtaa la yidhaahdaa, deeqsi Allah xil furta. Xoolihii ugu horreeye uu yeesho Qays ibnu Sacad muxuu ku helay? Muslimiin baahan oo dhibban inuu gobonnimo iska baadhay. Gob buuna ahaa. Nabi Maxamed baa hawsha ogaaday. Qays wuxuu sameeya loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina aljuuda min shiimati ahli hada albeyt, ina aljuud min shiimati ahli hada albeyt." Deeqsinimadu iska dandoon maaha nimankaane, reer Sacad waaba lagu yaqaanaa iyo qoyskay ka dhashay inay wax baxshaan. Nin waxayaa wax bixiya, nimaan waxba haynin isku hallayn rabbigay isku hallayn iyo tolkii inuu tunka saarto hanti balaayiina raganimo weeye. Oo gobonnimo way dhaaftay taasi iyadu. Shilinkii waxaad ku hayseen baad saa ileedin dhahaas daba dhigaysaane, ninkan wuxuu haya ma jiro.
Xoola ma laha, laakiin waxaa dhibaysa hee saxaabadaa baahida u dhammaanaysa. Ilaahina waa u gargaaray. Afar beeroodoo timiroo tiba ay ka go'dahee 50 wisqi, waa 200 wisqi baa ka goda. 200 wisqi wuxuu ku helay 6 wisqi, 6 wisqi buu ku helay. Idan gobonnimadiiba kama tahay. Cumarna waagi dambe wuxuu yidhi, haddaan saan moodahayo hee geelu ha noo socdo waan dayn lahaa. Sacad iyo wiilkiisu inay sidaa u xisaabtay maanan moodaynin. Abu Cubayda marka ka hor istaago wuxuu ka baqay inay dayntu ku badato. Qisadaasa marka meesha ku jirta.